Yahay soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa hadalka Falagle. Falaglow, waxaad tidhi dalka iyo dadku midna ma badbaadeen haddaan Roob la badbaadin. Waxaan maqli jiray ceertaada dhabaa caydaada yaqaana, Soomaalida ayadu ku mahmaahdo. Rooble wuxuu ahaa malinkii la keenayey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qaldamayey inuu ra'iisul wasaaraha u magacaabo, maalintuu ku qaldamayey. Dadkanagana asiiba Mareexaan dadka la yidhaahdana waxay yaqaanaan in title-ka dawladnimada ama sideedaba derajada la isku xukumo oo dadka qaar lagu xukumo ma yaqaanaana. Waxay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed inay simana noqdaan, waana waxa maalin walba aan eedno haddaan nahay Mareexaan ilaa Maxamed Siyaad Barre. Dadku waa simane, dadku waa isku mid, dadku waa rag iyo dumar baa la kala yahay, lama kala sooci karo, waa isku xaquuq. Ilaahay baaba kala fallilay oo aan isku derajo ka dhigin rag iyo dumar, oo aan isku asxaab iyo isku caqli iyo isku aragti midna aan ka dhigin baa qof binu aadan oo dad jacaylnimada ka keenaysay wadaninimada waxyaalo fool xun inuu dhaxlay keentaa. Waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, hadduu kala sooci lahaa dadka wax wax xukuma iyo wax la xukuma hadduu ka dhigi lahaa, maanta Soomaaliya ma burbudheen, intay sidaa ay tahay ma aadeen. Laakiin dadkii loogu talagalay in la xukumo oo maamulka iyo dowladnimada lagu xukumo oo lagu ilaasho baa loo dhiibay. Wixii rabay in lagu ilaashaa loo dhiibay, ma ilaalin kara. Marka qof loogu talagalay in wax lagu ilaasho, wixii loogu talagalay asaga in lagu ilaasho haddii la ilaali, ma ilaalin karo. Meeshaa xun oo foosha xunaa maanta naalno baa dhacday, waana adiga iyo raggiinni. Waayahay, Rooble wuxuu ahaa qof baahan oo tabcaan ah, maqaaxishaah buu ka karsanayay Nairobi, dhaqaale ma haysan, xilna ma aqoonin si loo maamulo. Inuu fiican yahay iyo inuu wanaagsan yahay shuqul kuma lahayn. Ilaahay amarkii Farmaajaa keenay, waxa uu ka dhaxlay waxa adugu hadda aad ku faaninayso ood u qabto inuu dalka badbaadiyey oo foosha xuna maanta meesha aan naalna ah baa keentay. Waxaa tidhi maantii hadduusan ka hortegi lahayn dowladdii Farmaajo, nin Hawiyaa maanta gacanta uma gasheen oo wuxuu noqon lahaa boqortooyo. Waxaad ku tilmaantay haddii Roob la noqon lahaa maskiinkan eberka ah, Xamse Nuxuus oo finishka ah, sida kuwa Daaroodoo kale hadduu iska aamusnaan lahaa baa tiri, oo mooye meel tiirsan markii loo baahdo kasha intii masagada lagu la soo qaata rabo in lagu tuntona, dee mooye la wax kale uu galo ma leh, moogta masagada in lagu tunto oo uu buusho bixiyo oo uu jariireeyo oo uu cambuuleeyo keliyuu yaqaanaa. Markii intaa lagu isticmaalana halkaasaa lagu tiirsadaa ama lagu tuuraa. Xamse Mooye hadduu sidiisoo kale ahaan lahaa baa tiri, maanta boqortooyo aan la kicin ee dadka iyo dalka iyo dowladda Soomaaliya iyo adduunkuba kaga dambeeyo buu ahaan lahaa baa tiri Farmaajo amaba Daaroodba. Waxaa keenaa tir ka dhex boodo diiday Maxamed Xuseen Rooble. Waayah, meel waa kaala hadlayaa horta inaad maanta mooye ku tilmaanto ninka la yidhaahdo Xamsi. Horta aad aad iyo aad baa arrinkaa uga xumaay. Maxaa keenay? Maxaa yeelay waxaan maqli jiray riba shililka isa saartaa lagu qalaa. Riba shililka inaa ugu mahmaahda maanta waa mooye. Ninka Daarooda maanta kursiga ra'iisul wasaaraha ku fadhiyo waxba ma bedeli karo. Xasan waxba kama bedeli karo. Calashaan waxaa u leedahay Xamar Hawiyaa iska leh, Xasan oo Hawiyaana madaxweynu ka yahay, qofkaan waa martibuu ku yahay xilka iyo Muqdishoba baa horta erigaagu u dhigmayaa. Ees Rooble kuma ahayn marti Muqdisho lahaa. Waxaan rabaa inaan faahfaahsho marka si fiican u faahfaahiyo. Qofkii garanayow garo, damiir laawow haddaadan garanayn waxba kama, laakiin qofkii damiir lahow oo ma qof kastoo damiir kaliimka waxaan ugu talagalay qof kastoo damiir lahu inuu daawado oo caqli leh wax garanaya sida laysku bahdilayo, sida laysku xumaynayo, sida laysku dhibaataynayo, meelaha layska qofkaaga kaagii dham kaagiina waxaa laga dhigay mooyi, Rooblana waxaa laga dhigay nin aad u adag. Marka bahdilkan roob ninka la yidhahdaa ku dhacaysa Xamse.
Waxa ay tahay Xamse Muqdisho male wey, marti buu ku yahay, xilkana marti buu ku yahay. Ogaada hadda, waa xilkii hadduusan jiri lahayn aan dowladaba jirteenba. Ilaa dalka maanta Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa 4.5. Hawiye iyo Daaradu waxay kala qaataan, kii madaxweynaha qaata maakan kale ra'iisul wasaaruhu qaataa. Waa laba title oo isla eg. Halkaasaa nin walba wixiisa ansaxa, waa ninkii raga baa ka bixi kara, laakiin doqono kama bixi karto. Xamse marka title-kii kii Daarood waa gabay, kii kursiga waa gabay, kii sharafta iyo midnimada Soomaaliya iyo dowladnimadana wuu gaba. Marka ayadoo Rooble baahane au ka dhigay Farmaajo wax oo asagoo xil inuu maantay aan hawaysanayn intuu keeno inaad maanta ugu halqabato ninkii dalka badbaadiyey oo Hawiye maanta inuu gacanta ugu soo noqdo u soo galo keenay Rooblu ahaa inaad tidhaahdo, wallaahi waa nasiib darro aad u xun. Marka Soomaalida hadda waxay tidhahdaa ciirtaada dhaba caydaada yaqaana. Soomaalida hore ugu mahmahday, qof xun oo daciif ah oo aan istaahilin xilka looguna talagelin hadduu qabto, waxyaalo fool xun baa laga dhaxlaa. Faa'iida lagama dhaxlo, lagama dhaxlo faa'iida, hal xabo faa'iida lagama dhaxlo. Waxaa laga dhaxlaa midda maanta kala dhacday, waxaa laga dhaxlaa qalalaaso, waxaa laga dhaxlaa wax fool xun oo u sii darnaan doonta laga dhaxlaa. Maantii raggii title-kan dowladnimada ayagu inay ilaaliyaan oo haybad ku yeeshaan oo mataqaanaa kor inay u qaadan hoos amama dee dal sideedaba title-kan waxna waa lagu xukumaa, waana laysku xukumaa. Dadka lagu xukumaa haddii loo dhiibo waxba kuma xukumin yaqaanaa, waa burburiyaa. Rooble iyo adiga iyo xil looguma talagelin meesha inaad ka qabataan. Ankii Hawiyaha aad ka dhalateen baa idiin diida xilalka sarsare inaad qabataan. Waxa hoose oo magaanada oo dee aan waxba ahayn in laydiin dira ma ogiye. Waa ogsoonahay nimanka Abgaal waa idiin diidaan 100%. Mareexaankan oo dee iska Soomaali jacayl ah oo xil qof allaale iyo qofkii mid indhala iyo mid dhegala iyo mid afla wax un Soomaali ahaantaas ka raacaya baa dhibaato maalba soo jiida oo meel xun qof xun intay u dhiibaan buu meel xun kula fadhiisanaya. Bal saake Rooble iyo Khayre Soomaaliya inay taalla meeshaas ayagaa dhigay, Farmaajaana u dhiibay, labadaba ayagaa u dhiibay. Wallahi been ma idin sheegin, xaqiiq. Rooble iyo Khayre Hawiyaha ay ka dhashaanba uguma talagelin inay xeel qabtaan heer sare ah, looguma talagelin. Waaya marka waa nasiib darro aad u xun. Nasiib darradaasna waxaa lambar kow ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo jiiday. Waxaa xil loogu talagelay heer sare ah in intii loo dhiibo ay maantay la yidhaahdo burburintii au burburshay dowladnimada ausan waxba ka aqoonin, in maanta intaad la soo fadhiisto shir jaraa intaad qabato inaad tidhaahdo Rooble badbaadiyey oo Farmaajo maanta boqortooyu ahaan lahaa, maskiinkan meesha jiifan aad ku tilmaanto ninka la yidhaha Xamse Nuxuus, inaad tidhaahdo sida kuwa Daarood buu iska aamusnaan lahaa, hadduu iska aamusi lahaa sida kuwa Daarood oo kale boqortooyo aan dhicin baa Farmaajo ahaan lahaa. Waayahay, taas horta waa nasiib darro, waxaana keenay Farmaajaa keenay. In marka Farmaajo lagu caayo waa qabataa. Anugu runtaa ka hadlaa, waa kaba leexda runta. Farmaajo maanta lagu caayo waa qabataa. Ka fiirsa, ka fiirsa, ka fiirsa, iyadoo la leeyahay biyuurmaya dalka waayo dadku waa Soomaali, anigu madaxweynaan ahay, ciidamo kala fiicna, title dowladnimo laguma kala fiicna, qofkii loo magacaabaa waa kii kale. War ka daa, war Maxamed Siyaad Barraa ku hallaabay, war Maxamed Siyaad Barraa dalkiis ku burburdhay. Soomaaliya waa isku mid, waa rag iyo dumar baa loo siman yahay. Xag ka daa, war ka daa, war waddankan waa la isku xukumaa, ka daa, war gacanta ha u gelin. Kale haddaad gacan wax u gelinayso nimanka title-kan ama qabiil ahaan ugu weyn ama mataqaanaa dee power baa la isku xukumaa. Qabiil adduunka maanta ah power qabiil baa la isku xukumaa. Haddaan power qabiilu jirin qofku wax ma goosan karo. Marka isagoo wax mid xagga fiirin buur Khayre oo Hawiye iyo sareerkooda Murursada la yidhaahdo buu u magacaabo. Okay, ninka la yidhaahdo Rooble oo Habar Gidir la leeyahay qaxooti bay ku yimaadeen 91-dii, Murursadaaba dhaamoo deegaanka u dhashay oo degane, 91-dii bay qaxooti ku yimaadeen buu u dhiibay. Saa ummaddii dhan lala yaabay maantii u dhammaatay. Marka dowladnimadii waa run, sidii bay noqotay, dabtii bay noqotay. Waayahay.
Waxaa ii soo haray qodobka labaad. Ninkan shirkan waa shirkii habeen hore Jowhar. Xasan Sheikh wuxuu yidhi: "Madaxweynow, sidii kalkii hore," buu yidhi, "ul mugdiyaa noo dhiibi." Horta Hawiye ogaada inuu halkaa ka siman yahay. Dadka ama Daarood sheeganayow ama Mareexaanow, waxaad ogaataan me xisaabta waxaad ku darsataa. Markii Daarood la yidhaahdo, waxa ay jecel yihiin xil inay wax ku xukumaan, laakiin sida wax loogu xukumo ma yaqaanaan, sida laysugu xukumo ma yaqaanaan. Waa weligeedba waa middaan ka sheekeeyo. Ul mugdi ah ha noo dhiibi sida kalkii dhoweyd. Muxuu ka dhiga Xasan? Inuu yahay wax wax baxsha, markuu rabana soo ceshada. Calashaan Hawiyaa nahay, wax dhibka keenayana waa caasimadda wey. 100 jeerna waa ka hadla. Xamar oo aan lagu kala tegin, oo aan lagu kala faataxaysan, oo aan caasimaddeedu meesha ka bixin. Hawiye inuu wax xukumona waa rabaa, oo caasimadda inuu wax ku xukumo. Intii Muqdisho anukaa iskale ay leeyihiin in lagu xukumo ma rabaan qof aan Hawiye ahay. Ul mugdiya calashaan kalkii hore waxaad dhiibtay madaxtinimada, nin Daaroodaad u dhiibtay, waa nagu xukumo. Maanta dib bay noogu soo noqota. Yaa hasiidayn dawladdii, jiritaankii dalkii, maxaa ku dhahtaa, magicii waa annagay dheh, cid kale uma jirto. Dhibkaas waxaa keenaya waa in Muqdisho caasimad tahay, Hawiyana sheeganayo. Haddii aan caasimadda Muqdisho Hawiye sheeganayn, Hawiye iskama dhigeen in xilka marna ay baxshaan, marna ay soo qaadanayaan, oo xil lagula tartamahaya iyo xil lala leeyahay iyo xil la wada leeyahay midnaba aysan ahayna meesha ka saaraan. Hadalkaas si fiican u dhuuxa, qof kastoo caqlow oo Daaroodu, hadalkaas si fiican u dhuux. War hadalkaan runtaa ka sheega, wallahi inaana ka leexan, bilaahi hadday murro ka qaraartay kama leexan. Waxyaalaha marka idin leeyahay in la kala baxo oo la kala tago waxay ku fiican tahay lama arko, waxbaa ii muuqda. Wuxuu yidhi dadkan, madaxweyne, dadkan waxaa adiga kuu muuqda uma muuqdaan, calashaan Soomaalinibaa u muuqata wey. Soomaalinimadana maanta ma taallo. Xukunka iyo caasimadda baa waan anagu isku yeelannaa. Waxay aaminsan yihiin oo caqligooda aaminsan yihiin qofka siyaasiga oo Hawiyahaahu ama qofka qabyaaladdu futada ka gashay oo Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay dal iyo dawladba inay Muqdisho tahay, madaxna qof Hawiyaa yahay, caalamkoo dhan inuu la joogayo sida hadda ula joogo, safaarada adduunka ka furnaanayaan, xaaladdu halka ay iska sii bartaa iska fadhido. Haddii la kala tago, dawladnimadu burburto, la kala aqoolmo, beesha caalamku inaysan qabiil tixgelinaynin inuu dawlad yahay ma aaminsana. Qof Hawiya haddaad u sheegto oo tidhaahdo: "Warhooy, waxaad caalamkugula joogo, waxa Muqdisho magac ku leedahay, waxa Muqdisho caasimad ka tahay waa joogitaanka anigu aan kula joogo. Haddaan kaa tago, caalamna kuu joogi maayo. Muqdishona magaalo madaxa Soomaaliya noqon mayso, magaalo madax Hawiyey noqonaysaa. Ha ka dhigi." Haddaad tidhaahdo, "Arigaa beenaa sheegtay, caalam xaggee iga tagay, caalamku aa joogaa," buu ku leeyahy. Waxaan rabaa marka Daaroodow, qof kastoo caqloo Daarood baan rabaa halkaa inaan fariintaa uga diro. Waxba ma qarsha anugu. Labaa maanta mid taalla. Ereygaa ul mugdi ah kalkii horaad noo tuurtay oo aad bixisay dowladnimadii iyo madaxdinimadii oo wiil Daaro inuu nagu xukumo aad keentay, wax dambe oo baxaya ma jirto. Xasan waa qaata, waa u raarac, madaxu u raaraciyey. Alleena dualayo, caqli aad leedihiin oo dadnimo leedihiin, reerka liyaa Daaroodow, fariintaa isgaarsiiye. Tashada waa haddii tala idinka dhaxayso oo mid dhalasha idinka dhaxayso, mid dhuleed idinka dhaxayso, mid lagama maarmaan ay idinka dhaxayso. Tashada, Xamar ka tashada, Hawiye ka tashada, halkaa istaaga. Dawlad iyo midnimo iyo qarannimo dadka kale ee Soomaaliya xitaa adinka idiin daba taagan yihin. Hawiye waa ka quustay. Qofka Hawiyahu haruubkiisa ma rabo in lala cabo. Inta Muqdisho magaalo madax tahayna dal iyo dad midna ma hagaagayo. Meel cidlaha lagu baaba'ayaa maalin walba. Haddaad tagtana martibaad ku taha oo kuwaa qaarkood laleeyahay afka ka dhawaaban yihiinoo ma hadli karaan, sida kuwaa Daarooda aamusan wataa laisleeyahay. Labadan clip Qof walboo xigmad loo, caqli loo, Daarooda inuu dhegaysto oo dhuuxaan ugu talagala caqliga. Marka halkaa maraya, si aan ugu heshiin karno, si aan isugu imaan karno, si aan xilligaan caasimad uga dhigan karno Muqdisho, si aan kursiga ugu fadhiisan karna, mama garanayo anugu, mama garanayaba. Ayadoon meel la saarin, ayadoon lagu kala bixin, ayadoon lagu kala tegin, ayadoon dib loo korsayn, ayadoo aan la ogaan in Muqdisho magaalo madax ani mida aniga igu tahay ma ogiy mid Hawiye aysan ku ahayn oo la barto in la sii jooga qalad wey. Anigu intaas ayna sheegay. Dadka Daarodow, tashada, caqligaa ka tashada, caqligaa ka tashada. Madaxaa la isugu ruuxayaa, madaxaa la isugu raaricinayaa, caqligaa ka tashada. Kii soo istaagaa wuxuu leeyahay maantay waa noo fadhidaa baashu. Turki halkaasuu ka qodayaa shidaal, caalamkii waa fadhiyaa, wax doorasho la yidhahdaba lama geli karaba. Dadku marti weey, caasimadda annagaa iska leh, Muqdisho unukaa iska leh, lagama bixi karo, wax laguma qaban karo. Kuwii nala dhashayna in Daarood ku quusto aan u layno, u dilno, u dhacno. Baasha halkaasi fadhidaa, raallina waa la siga yahay. Marka inaad damiir laawo noqoto, inaadan waxba gelin, in lagu tuso inaadan dad ahayn, laguna bar waa lagu bara siyaabo fara badan. Haddaad caqli leedahay waa lagu bara. Wakaa ra'iisul wasaaraha wax teetara ma leh. Wax saakay saaka waad ka sugaysaan Xamse wax teetara iyo wax awood ah iyo wax caqli ah iyo isbeddel saaka uu kugu maamulo oo ama jiritaanka Soomaaliyeed ama jiritaanka Daarood ama kursigu inuu yahay 4.5 ma uu jirtaa? Awood ma uu leeyahay? Ma leh. Kalmad baa loo soo qorayaa, kalmad dib u sheegaa. Wallaahi wax yar xitaa ku dari karin ben. Xamsoo meel soo istaagay haddaa aragtaan, Xasan Sheikh baa soo dirsaday. Dadnimo ma leh, raganimo ma leh, xaniiyo ma leh. Wakaasa Daarood, wakaasa halkaasu isdhiga, halkaasuu isdhiga, bartaasuu isdhiga. Barta maanta awyaalana hadduusan asagu iska qaadin, anuun anaa kama qaadi kara, cid kale ka qaadaysana male. Iska qaada meesha, iska qaada. Haddaad caqli leedihiin meesha iska qaada, iska tiriya, tashada, dib isugu noqda. Siyaasi ma waad leedihiin? Oday dhaqameed ma waad leedihiin? Golo guurta ma waad leedihiin? Wax idiin maqan ma way jiraan? Ma waad tashan kartaan? Bas nimankaa boqortooyada u deedo halaydinku Muqdisho caasimadaha noo noqoto, madaxna Hawiyaha noo noqdo. Maxaa u calaacalaysaa marka? Calaacala wax la yidhahdaa ma jirto. Carruur sidii adinku noqda, beeraha dadka lagu fasho. Intaa keliya wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.